بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii afaraad, baabkii 286aad, xadiiskii koowaad. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, asabca almuubiqaati, toddobada wax halaagta ka fogaada. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, wamaa hunna, toddobada wax halaagta maxay yihiin? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ashirku billaahi, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo waaye, waasixru, sixir waaye, wa qatlu nafsi, naf oo la dilo, allatii naftaasoo xarama allaahu, Ilaahay uu xaaraam yeelay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo maahane, wa aklu ribaa, wa aakilu ribaa, ribada inuu cuno qofka, wa aklu ribaa, ribada oo la cuno, wa aklu maalilyatiimi, agoonka xoolihiisa la cuno, iyo wa tawallaa, inuu qofka jeesto, yowma azaxfi, maalinta ciidamada gaalada iyo muslimiinta isku soo guurguuranayaan qofkii carara, wa qadfi lmuxsanaati, gabdhaha dhoorsan oo la qadfo, almu'minaati, oo mu'minaadka, alghaafilaati, xumaanta moog. Muttafaqun calayhi. Almuubiqaat almuhlikaat waaye, sabcu min ijtanibu asabca almuubiqaat, asabcu almuhlikaat waaye, toddobada wax halaagta. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Ilaahay aayaddiisa ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu bayaani akbar alkabaa'ir ayuu ku soo qaatay. Ashirku billaahi, qodobka koowaad, ijtanibu sabcu almuubiqaati, toddobada wax halaagta. Wamaa huna yaa rasuula Allah? Ashirku billaah baa layidhi, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, alkufru bih, Ilaahay oo lagu gaaloobo soo dirayo, watawallaa yawmu zaxfi, kanta wax leexaad, maalinta oo gaalada iyo muslimiinta isku soo gurguranayaan qofkii carara. Alharabu min almacraka waay, dagaalka qofkii ka carara, cinda liqaa'i alcaduwi, cadowga markii layska hor imaado, iyo wa qadfi almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, waxa waaye in la qadfo muxsanaadka, waxa waaye gabdhaha mu'minaadka in lagu tuuro, waxa waaye oo khaafilaadka oo wax xumaanta oo dhanba iska ilowsan, way zinaystaan la yidhaahdo. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaya, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi xadiiskani waxa waaye min akbar almacaasi, macaasiyada ugu weyn ba uu ka warramay, ashirku billaah, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo. Wa huwa daahirun, taasi way muuqataa, laa khifaa'a bih, dembiga ugu weyn ashirku billaah, inuu dembiga ugu weyn yahay ma qarsoona. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa qof dadka mu'miniinta in lagu hanuuniyo dariiqa khayrka ah, inay ka fogaadaan waxyaalaha xunxun, shartoo dhan inay ka fogaadaan. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa macaasiyada qaarkeeda inay weyn tahay dembi ahaan Ilaahay agtiisa, qaarka kale ay kala weyn tahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waxaa ka soo aroray Ilaahaygii sharciga dejiyey nahyi can shayin ilaa wa fiihi dararun wa ifsaadun. Ilaahaygii sharciga noo soo dejiyey shay nagama reebo ilaa hadduu naga reebaba shaygii uu naga reebay dhib iyo fasaad ayaa ku jira. Arrimahaanana waxa waaye waxaa ku jira dhib fara badan yaa ummadda ugu jira. Marka maal ahaan yatasicu almajaal waxa waaye litacdiidiha, waxa waaye wa fi ijtinaabiha tadhiiru lmujtamac. Waxaani dhibaatadooda ummadda waxa waaye dhib fara badan bay ku hayaan. In laga fogaadana, waxaa in ummadda laga fogeeyana mujtamac ayaa nadiif ku noqonaya, ummadda ayaa nadiif ku noqonaysa min asbaabi dalaali waalinxiraaf. Waxay ka badbaadayaan sababihii ay ku baadiyoobi lahaayeen iyo sababihii waddada toosan ay uga leexan lahaayeen ayay ka badbaadinaysaa waxaan oo ay ka dheeraadaan. Baabkii 287aad, baabu taqliidi taxriimi riba. Waxa waaye baabkan wuxuu ka hadlayaa ribada xaaraamtinimadeeda ayuu adkaynayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwa ya'kuluuna cunaaya alribaa, ribada cunaaya, laa yaquumuuna, isuma taagayaan, ilaa kamaa yaquumu aladii, kii istaaggiis oo kale, yatakhabatuhu, uu dardaray, Oo maxaan ku raha, ashaydaanu, shaydaan uu dardaray, min almasi, taabashada waalida xaggeeda. Saas oo kale waaye qofkaas. Daalika kaas biannahum ayaga qaaluu waxay yidhahdeen inama albaycu, beyca, mithlu ribaa, ribada oo kale un waaye. Wa axalla allaahu, Ilaahay wuxuu xalaal yeelay, albayca, beyca ayuu xalaal yeelay, wa xarama ariba, ribadana wuu xaaraam yeelay. Faman jaa'ahu, qofkii u yimaado, mawcidatun, waano, min rabbihi, xagga rabbigiisa ay u timaado, fantaha, uu reebtaanado, falahu, wuxuu leeyahay, maa salafa, wuxuu hormarsaday, wa amruhu ila Allah, amarkiisana Ilaahay baa iska leh. Waman caada, qofkii ku noqda, fa ulaa'ika, kuwaas, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda waa, hum ayaga fiiha, naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna, ay ku waarayaan. Yamxaqu allaahu, Ilaahay wuu baraka diraya, arriba, wa yurbi, wuxuu barbaarinayaa, alsadaqaati, sadaqadana Ilaahay wuu barbaarinayaa. Waxa waaye Suuratu Albaqara aayadda 275aad ilaa 278aad waay. Arriba luqada ribada waxaa lagu yidhahdaa ziyaado waay, kordhin waay. Sharcigana wuxuu u yaqaanaa heshiis oo ciwad lagu qaadanayo oo makhsuus ah, hayru macluumin, aan la aqoonin, waxa waaye wax u dhigmana aan la aqoonin, waaye fii macaayiri sharci, waxa waaye sharciga macaayirtiisii, xaalat alcaqdi, wax markaasi muuqda oo lagu kala bedelanayana ma jiro. Waxa waaye sharciga wuxuu u yaqaanaa ribo, wuxuu u yaqaanaa heshiis oo ciwad lagu qaadanayo, shay khaas ana la qaadanayo, wax macluum oo u dhigmana aan jirin, waxa waaye sharcigana oo macyaar aan u samaynin xaalad caqdi markaasi, oo maca ta'khiirin, in wax dib loogu dhigo fi lbadlayni, waxa waaye ow axaduhumaa, maxaan ku dhahdaa, labadoodaba. Laa yaquumuuna, marka kuwa ribada saas oo kale cuna ku macaamila ma istaagaan, maa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabathu shaytaanu, shaydaan uu legday oo dhulka dhigay, min almasi, waalida xaggeeda, junuunka iyo maxaan ku rahdaa isku dardarsanka. Saas oo kale waaye qofka ribada ku dhaqma, qof waalan oo kale waay. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa yidhi yamxaqu allaahu riba, ribada Ilaahay wuu tirtiraa, wuu halaagaa maalkii ribada, Ilaahay wuu halaagaa. Waxa waaye maalkii riba gasha Ilaahay wuu halaagaa. Wa yurbi sadaqaat, sadaqadana Ilaahay wuu barbaariyaa. Yatamana almaal alladii akhrajathu minhu, waxa waaye Ilaahay maalkaasi waxa waaye oo ribada Ilaahay wuu baabi'iyaa. Wa yurbi sadaqaat, sadaqadana Ilaahay wuu barbaariyaa. Maalka oo maxaan ku sadaqada laga bixiyana Ilaahay wuu barbaariyaa. Waaye daruu maa baqiya min alriba, yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay iyo nabigiisa kuwii rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii haray oo min arribaa, ribada wixii haray iska dhaafa. Ribada wixii aad kula macaamilaysaan hadda iska dhaafa. Utrukuu maalakum cala annaasi min alriba calaa ru'uusi alamwaali, maalkiina ra'sumaalkiina ka reebta, wixii ribadana iska daaya. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista, fa kathiiratun, way fara badan yihiin, fi saxiixi mashhuuratun, waa caam. Minha waxaa ka mid ah xadiisu Abaa Hurayra alsaabiqi fii baabi qablah, baabkii kan ka horreeya aan kusoo qaadanay. Xadiiska koowaad, wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal lacana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuu lacnaday, sala allahu aleyh wasalam, aakilu riba, kii ribada cunaay, wa muukilahu, kii cunsiinaay. Rawaahu Muslim. Zaada Tirmidiyu wagayruhu wa shaahidayhi, labadiisii kuwii markhaati ka ahaa, wa kaatibahu, kii karaaniga kaga ahaa oo maxaan ku raha sekreteerka u ahaa, intoo dhan waa la lacnaday waay. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu lacni aakil riba ayuu kusoo qaatay. Imaamu Tirmidi baabu maa jaa fi aakili riba ayuu kusoo qaatay. Aakilu riba aakhidahu wa in lam ya'kulhu, qofkii ribada qaataa laga wadaa, yuusanba cunine. Aakilu riba wa muukilahu waaye, muctihi kii siiye waaye, wa in lam yutcamhu, asagana yuusanba cunine, qofkii la siiyey macaamiladii un waaye. Wa shaahidaani, macnaha calaa annahumaa laa yusxibaani minhu shayun, waxa waaye ayadoo labadii markhaati ka ahayd waaye. Waayahay, fulaanun yalcanu lmubaashir lahu min aakhidihi aw muctin bilawalayn, waxa waaye qofkaani wuu qaatay, qofkaana waxa waaye waa la siiyey, laakiin labadii markhaatigana waxa waaye markhaati ka ahaydna ayagana waa la dhacday. Xadiiska waxa waaye wuxuu nooga digayaa digitaan aad u daran nawcaani mucaamalada in lagu dhaqmo. Wakada kullu maa yusaacidu calayhi, waxa waaye waxyaalaha xaaraanta ah qofkii u kaalmeeyana waa la mid, oo yarqabu fiihi, mise jeclaysiiya, ow yadullu calayhi, mise ribada nafteedaba xaaraanta tusiya. Islaamka waa nidaam Oo qaa'ima cala atacaawuni waalqardi alxasan. Islaamka wuxuu ogol yahay nidaam oo u taagan in dadka la iskaalmiyo, waxawaaye diin la siiyo, laa calaa istiqlaali walaa, maxaan ku rahday, qofka in laga faa'iidaysto oo dhiiggiisa la dhuuqo ma aha. Baabkii 288aad, baabu taxriimi ri'aa'i, istustuska xaaraamnimadiista. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu, lama amrin dadka, ilaa liyacbudu llaha, inay Ilaahay caabudaan maahane, mukhlisiina, ayagoo u saafiyeelaya, lahu, lilaahi alleh, addiina, hoggaansanka, xunafaa'a, xaalay yihiin kuwa toosan. Suuratulbayina, aayadda shanaad. Xunafaa waxa waaye maa'iliin waay, waxay u leexanayaan ila alislaami can kulli maa siwaahu, wixii ka soo haray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu kaluu yidhi: laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqadiini, bilmanni, galad sheegasho, iyo wal adaa, dhib, kaladii kii oo kale waa yunfiqu, bixinaya, maalahu, xoolihiisa, ri'aa'a annaasi, istustuska u bixinayo. Suuratu Albaqara, aayadda 264aad. Alman macnaha galla sheegasho waaye. Waxa waaye qofka ibtaadu nicmati cala almuxsini ilayhi, in qofka uu tiriyo nicamtii iyo wanaaggii qofkii wanaagga u sameeyey oo kale ha noqonin. Kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi, dadka istustusaaya, sumcad iyo maxaan ku rahdaa raadinaya, kaas oo kale ha noqonin waay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: yuraa'uuna annaasa, munaafiqiinta dadka istustusayaan, walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahayna ma xusaayaan, ilaa qaliilan, in yar ma ahane. Waa Suuratu Nisa, waa aayadda 142aad. Yuraa'uuna annaasa, dadka ay istusayaan, yafcaluuna taacaat, taacaadka Ilaahay bay samaynayaan, liyuraa'uhum annaas, dadka inay ay tusaan, wayathnawna calayhim, oo ay ammaanaan. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay, sala Allahu aleyh wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ana agna shurakaa'i, aniga shurakada waa ka deeqtooma, can shirki, shirkigooda waan ka deeqtoomaa. Man camila camalan, qofkii camal camal fala, camalkaasoo ushrika fiihi maci hayrii, kayrkayga la igu shariig yeelahay, taraktuhu, waan ka tagayaa, iyo wa shirkahu, iyo shirkigiisa. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu man ashraka fii camalihi fii camali gayri illahi ayuu kusoo qaatay. Ashraka fiihi maci hayri, macnaha qasada waxa waaye muraa'atun hayr Allahi, waxa waye qofkii u shariig yeela Ilaahay miciisa, hayrkayga u shariig yeela, oo qasadkiisa istustuso Ilaahay waxaan ahayn, mise sumcad, waxa waaye lacalahu yastafiidu minhu maalan, mise waxa inuu ka faa'iidaysto xoolo, mise jaah oo mise ammaan, waxa waaye taraktuhu wa shirkahu, asaga iyo shirkigiisii waa iskaga tegayaa. Waa kinaayo waaye, waan burinayaa thawaabkiisii, waxa waaye waan hoojinayaa, ajarkiisina waan baabi'inaya waay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaya, Ibnu Callaan ba wuxuu yidhi: itlaaqu shirki cala alri'aa'i wa huwa shirkun khafiyun, wa huwa in kaana laa yaqdaxu fi asli aliimaani, laakin yabtulu thawaabu alasli alacmaal waaye almusxibuuna bih. Waxa Ibnu Callaan ba wuxuu yidhi waxaa lagu itlaaqay shirki ayaa ri'aagii, istustuskii waxaa lagu magacaabay shirki baa layidhi. Shirkigaasi waxaa la yidhahdaa shirki khafi ayaa la yidhahdaa. Waxa waaye qofka inkastoo aslul iimaan, iimaankiisa uusan dhaawacaynin, laakiin thawaabkii camalkii, thawaabkii iyo wixii oo uu heli lahaa ayuu ka dhaawacaya, ayuu ka burinaya. Xadiiska labaad, wa canhu radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay aan ka maqlay, sala Allahu alayh wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: ina awala annaasi, dadka kan ugu horeeya, yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi, maalinta qiyaama la xukumaayo, rajulun, qof waaye, istushhida, istashhada, shahiidooway oo shahiidnimo ku dhintay. Fa uutiya bihi, waa la keenay. Fa carafahu, Ilaahay baa garsiiyey, nicamahu, nicamtiisii. Fa carafaha, wuu gartay. Waxaa la tusiyey nicmada ajarka uu ka heli lahaa. Qaala, wuxuu yidhi: maa camilta fiiha? Maxaad soo samaysay? Qaala, wuxuu yidhi: qaataltu fiika, adiga dartaada ayaan u diriray, Ilaahow, xata istashhadtu, ilaa aan shahiidoobay. Qaala, Alla wuxuu leeyahy: kadabta, been baa sheegtay. Walaakinaka adiga qaatalta, waa dirirtay, waa soo dhimatay, liannaka adiga lian yuqaala, in lagu yidhaahdo, jariyun, hebel waa dhiiran yahay, waa geesi in lagu yidhaahdo ayaad u soo dhimatay. Faqad qiila, waana lagu yidhi. Uma umira bihi, in naarta loo jiiday ayaa la amray. Fa suxiba, waa la jiiday, calaa wajhi, wejigiisa, xataa ulqiya fi nnaari, ilaa naarta lagu tuuro. Wa rajulun, qof, tacallama alcilma, cilmiga ayuu bartay, wa callamahu, wa qara'a alqur'aana, qur'aanka ayuu akhriyey. Fa uutiya bihi, Waa la keenay ninka. Fa carafahu nicamahu, Ilaahay nicamtiisa ayuu garansiiyey. Fa carafaha, wuu gartay. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa camilta biha fiiha, maxaad ku camal fashay marka? Qaala, wuxuu yidhi: callamtu cilma, cilmigii ayaan bartay. Wa callamtu, dadkana waan baray. Wa qara'tu, waan akhriyay, fiika, adiga dartaada ayaa alqur'aanan u akhriyey. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadabta, been baa sheegtay. Walaakinaka adiga tacallamta, waad baratay, liyuqaala, in lagu yidhaahdo, caalimun, hebel waa caalim waxa lagu yidhahdo aad u baratay. Wa qara'ta alqur'aana, qur'aankii waad akhrisay, liyuqaala, si lagu yidhaahdo, qaari'un, hebel waa qaari in lagu yidhaahdo. Faqad qiila, waana lagu soo yidhay. Uma umira bihi, malaa'igtii ayaa amar la siiyey in naarta ay u jiidaan. Fa suxiba calaa wajhi, wejigii ayay weji weji ayay u jiidayaan, xataa ulqiya fi nnaari, ilaa naarta lagu tuuro. Wa rajulun, qof, wasaca Allaahu calayhi, Ilaahay baa u waasac yeelay. Wa actaahu, Ilaahay wuxuu siiyey, min asnaafi almaali, xoolaha noocyahooda kala duduwan buu Ilaahay siiyey. Fa uutiya bihi, waa la keenay. Fa carafahu Ilaahay nicamahu, nicamtiis ayuu garasiiyey. Fa carafaha, wuu gartay. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa camilta fiiha, maxaad ku camal fashahe? Qaala, wuxuu yidhi: maa taraktu, kama aanan tegin, min sabiilin, waddo, tuxibu, aad jeceshahay, an yunfaqa fiiha, in wax lagu bixiyo, ilaa anfaqtu fiiha laka, adiga dartaada ayaan ugu bixiyey. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay. Walaakinaka adiga facalta, xoolihii waad bixisay, waa runta, liyuqaala, in lagu yidhaahdo, jawaadun, hebel waa deeqsi in lagu yidhaahdo ayaad u bixisay. Faqad qiila, waana lagu yidhi. Uma umira bihi, waa la amray malaa'igtii inay naarta ay ku jiidaan. Fa suxiba calaa wajhi, wejigiisa ayaa naarta loogu jiidaya, xataa ulqiya fi nnaari, ilaa naarta lagu tuuro. Rawaahu Muslim. Jariyun macnaha waxaa laga wadaa shujaacun xaadiqun, waa nin geesi ha lagu yidhaahdo, waana lagu yidhi naarta gal baa yidhi. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu man qaatala lilri'aa'i wasumcati istaxaqa annaar ayuu ku soo qaatay. Yuqda xataa yuqdaa yowma alqiyaamati, ilaa dadka la kala xukumo, yuxkamu calayh wa yufsalu fii amrih, la kala bixiyo. Facarafahu nicamahu, macnaha carafa Allahu, Ilaahay baa wuxuu tusiyey, wuxuu garansiiyey alcabda nicmatahu allatii kaanat calayhi fi dunya, nicmadu adduunyada ku haystay. Qaataltu, waan dagaalamay, fiika, adiga dartaada, liajlikaan u dagaalamay buu leeyahay, walinusri diinika, diintaada inaan u heliyo. Waayahay, kadabta, waxa waaye been baa sheegtay, geesa lagu yidhahdo ahayd. Faqad qiila, waana lagu yidhi, xasala laka fi dunya, adduunyada waa kuu xasishay, maa aradta, wixii aad doonaysay. Fa suxiba, macnaa ujura, waxaa lagu jiiday, huwa asaga jawaad, waxa waaye waxaa lagu yidhi xoola waxaad u bixisay jawaad waay, deeqsi waay ha lagu yidhahdo ayaad u bixisay. Kathiiru ljuudi, waa gacan furan yahay in lagu yidhaahdo ayaa xoolaha u bixisay. Waayo, wa huwa jawaadka waxaa la yidhahdaa man yucti maa yanbagii, waayahay, liman yanbagii. Waxa waaye jawaadka waxaa la yidhahdaa waa midka wax bixiya, wuxuu u bixiya ciddu u habboontaana siinay. Wa huwa man yucti, qof siinaya waay, maa yanbagii, wixii habboon, liman yanbagii, qofkii u habboonna siiya ayaa jawaadka la yidhahda. Deeqsi ha lagu yidhahda aheyd, waa lagu yidhi, adduunyada naarta gal baa la leeyahay. Marka xadiiskaa waxaan ka qaadanaynaa, wuxuu nooga digayaa waxaa la yidhahdo alri'aa, istustuska, sumcadoonka ayuu xadiiska nooga digayaa. Wa ana awalu maa yuqdaa fiihi yowma alqiyaamati acmaalu ri'aa biadhaariha. Waayahay, waxyaalaha la xukumo maalinta qiyaama, acmaasha la xukumaayo waa istustuska qofka u sameeya daahirkeeda. Waxa waaye asxaabtoodii ayaa, maxaan ku idhahda, wa ta'niib asxaabiha, Ilaahayna wuu fadeexaynayaa. Marka xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa camalka daahirka kuma filna badbaadada, waxa waaye ajarka, bal laa budda min alikhlaasi wa ibtigaa'i mardaati illah. Camalka aad samaynayso daahirkiisa kuguma filna, muuqaalkiisa guud kuguma filna inaad ku badbaado, ajarna aad ku hesho kuguma filna. Bal waxaa laabud ah qofka camalka uu samaynayo inuu ikhlaas ahaado, Ilaahay raalli ahaanshadiisana uu ku raadinayo, kaas ayaa habboon waayo. Waayahay, xadiiska labaad, xadiiska saddexaad, wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma ana unaasan dad qaaluu, waxay yidhahdeen lahu, waxay ku yidhahdeen Cabdullahi ibn Cabbaas: ina anaga nadkhulu, waxaan u gelaynaa, calaa salaatiinina, madaxdeena ayaan usoo gelaynaa, fa naquulu, waxaan leenahay, lahum ayaga, bikhilaafi maa natakallamu, wixii aan ku hadlayno wax ka duwan, idaa kharajnaa, markii aan ka baxno, min cindihim, agtooda. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: Kunnaa annaga waxaan ahayn nacudu kuwii ku tiriya haadaa kaasi nifaaqan, munaafiqnimaan ku tirin jirnay, calaa cahdi rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalama, xilligii rasuulka. Rawaahu lbukhaariyu. Marka xadiiskanina Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Waxa waaye sharxiisana baabu dhammi dhulwajhayni ayaan kusoo sharaxnay. Marka waxaan ka faa'iidaysanaya xadiiska wuxuu nooga digayaa inaan ka akhlaaq dhigano, maxaan ku idhaahdaa, kidbiga iyo amaama alxukaam. Waxa waaye in, maxaan ku idhahdaa, been aan u sheegno dadka madaxda ah, lianna dalika min khasaa'is nifaaq, waxay ka mid tahay munaafiqnimada calaamadaheedii calaamad ka mida waaye. Xadiiska afaraad, wa can Jundub bni Cabdillaahi ibni Sufyaan radia allahu canhu qaal: qaala nabiy sala Allahu aleyh wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man samaca samaca Allahu bihi, qofkii ismaqashiya Ilaahay baa maqashiya. Waman ra'aa ra'a Allahu bihi, qofkii wax istustusana, maxaan ku rahdaa, Ilaahay baa tusaaya. Muttafaqun caleyh, rawaahu Muslim aydan. Wa fii riwaayati Ibni Cabaas radia allahu canhuma samaca macnaha bitashdiid ilmiim, wa macnaa adhara camalhu linnaasi ri'aa'an, qofkii camalkiisa u muujiya dadka, samaca Allahu bihi, Ilaahay baa fadaxahu yowma alqiyaamati, Ilaahay baa maalinta qiyaama fadeexaynaya waay. Wa macnaa man ra'aa ay man adhara linnaasi, qofkii u muujiya dadka alcamal asaalixa, camalka wanaagsan qofkii u muujiya, liyucdama cindahu, agtiisa uu ku wen yahay, wara'a Allahu bihi ay macnaa adhara sariiratahu, Ilaahay baa wuxuu muujinayaa wuxu uu qarsinayay, wuxuu qarinayay calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda oo dhan dhexdooda ayaa lagu muujinaya. Marka xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu ri'aa'i wasumcati ayuu kusoo qaatay, Imaamu Muslimna baabu taxriimi ri'aa'i ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanayna wuxuu nooga digayaa qofka, maxaan ku rahdaa, istustuska ayaa lanooga digaya, sumcadoonka ayaa lanooga digaya. Maxaa yeelay Ilaahay wuu fadeexaynayaa qofkii qasadkiisii, ujeedadiisii istustus iyo sumcadoon wax u sameeya mise wax ku hadla, Ilaahay wuu fadeexaynaya. Xadiiska shanaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam: man tacallama, qofkii barta, cilman mimaagii yubtaqaa bihi wajha Allahi caza wajal, Ilaahay raalahaashidiisa lagu raadinayo qofkii barta, laa yatacalamhu, uusan u baranaynin, ilaa liyusiiba bihi garadan, ilaa liyusiiba bihi cardan, inuu helo birbir, inuu helo oo min addunya, adduunyada ka mid ah inuu helo darteed u barto, lam yajidhu carafa aljanna, jannada carafteeda ma helaayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, yacni riixaha, udeegeeda ma helaayo. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin, walaxaadiidu fi lbaabi kahiiratun mashhuura. Marka xadiiskani, maxaan ku rahdaa, Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay waay baabu fii talabi alcilmi ligayr illah ayuu kusoo qaatay. Qofka marka cilmiga Ilaahay dartiisa loo baranayay qofkii u barta caradan uu u bartan yahay, waxa alcardu hiya almataacu dunya wa xadaamiha, adduunyada berberkeeda qofkii u barta oo aad ku heshid, waxa waaye qofkaasi jannada carafteeda ma helaayo. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa altaxdiiru min tarki alikhlaasi lilahi tacaala fi talabi alcilmi asharciy. Qofka waxaa la nooga digayaa qofka inuu iska daayo ikhlaaska, waa la nooga digaya cilmiga sharciga barashadiisii inaad ikhlaas la'aan aad ku barato, waxa waaye waa la nooga digay. Hadduu qofka adduunyada uu ka helo adduunyada, sababun ila alxirmaani min naciimi aljannati yowma alqiyaama. Haddaad adduunyadii sababteeda u baratay aad hesho, laakiin waxaa kaa mamnuuca adigana aakhiro jannadii, nicmadii qiyaama aad heli laysay ayaa kaa maqan waay. Walakin laa yalzimu min almanci min wujdaani riixi aljanna almanci min dukhuuliha ila bacda atacdiibi aw qablahu. Waxa waaye laazim maaha mancintaani oo diiditaankan loo diidaya inuu riix aljanna u helo, mancigaasi min dukhuuliha inuu galo macnaheedu maaha inuusan geli doonin ilaa markii imaa waayahay bacda tacdiibi aw qabla, marka mise la soo cadaabo mise kadib, maxaan ku raha, ka horba uu galo. Bal waxaa bannaan arrinkaasi wayakuunu ka manci shaaribi alkhamri, waxa waaye qofkii khamrada cabay adduunyada oo kale. Man shariba khamra aljanna, qofkii adduunyada khamre ku caba, aakhiro jannada khamradeeda ma cabo. Qofkii xariir adduunye ku xirta, waxa waaye jannada, maxaan ku idhahdaa, xariirteeda ma xiranaayo. Taas oo kale unbay la mid tahay. Xikmada waxa waaye mancigaani loo diidayo taalibulcilmiga, qofka cilmiga raadinaya, si uu helo mataacu dunya min ribxi ljanna. Macnaha xikmada waxa waaye qofkii daalibulcilmiga mancinta loo mancinayo inuu mataacu dunya oo min rabiixi aljanna, inahu qasara talabahu cala alxaqiiri alfaani, qofkii dalabkiisii, rabitaankiisii adduunyo keliya uu ahaado waayo.
Oo ah maxaan ku aakhire uusan ku raadinin. Waxa waaye wastidlaaluhu aladnaa biladii huwa khayrun, inuu bedeshto macnaha wastabdala aladnaa, tii liidashada uu qaato adduunyada, waxa waaye biladii huwa khayr, midka khayrka badnaa oo qiyaamo aakhire ah uu iska dhaafo. Waayahay, fanaasibun an yumnaca maa ucidda liman galabat wa himmatuhu waa ziyaadatun fi tashriicihi. Qofkaasi waxa waaye taas ayaa munaasib u ah waay. Baabkii 289aad, baabu man yatahimu, waayahay, annahu ri'aa walaysa huwa biri'aa. Baabkan wuxuu ka hadlayaa maa yutawahamu, wax loo malaynayo, annahu ri'aa'un, inuu istustus yahay, wax loo malaynayo inuu istustus yahay laakiin aan ri'aa ahayn baa jira. Xadiiska koowaad, can Abi Darin radi allahu canhu qaala qiila, waxaa la yidhi rasuul, rasuulka ilahi waxaa lagu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ara'ayta, bal ka waran rasuulka ilaahayow, arrajula, qof ka waran, alladii qof yacmalu alcamala, camal ayuu camalfalayaa, min alkhayri, acmaasha khayrka camal ka mida oo khayr ayuu camalfalayaa, waayahay, wayaxmudahu annaasa calayhi, dadkana maxaan ku rada way ku mahadinayaan oo dadkana way ammaanayaan. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: tilka taas caajilun bushra almu'min, qofka mu'minka bishaaro usoo degdegtay waay. Caajilun, tilka caajilun bushra almu'min waay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu idaa uhniya cala asaalixi ayuu kusoo qaatay. Ara'ayta, bal rasuulka ilaahayow, bal ka waran, akhbiruunii, waxa waaye qof baa camal khayr la imaanaya, dadkana way ammaanayaan. Taasna rasuulkeena wuxuu yidhi: tilka caajilu bushra almu'min waay, waa caajilu bushra almu'min almushaaru ilayha biqowlihi tacaala lahum lbushraa. Waxaa la ishaaraya aayaddaas Ilaahay uu yidhi lahum lbushraa, bishaare ayay waxay ku leeyihiin fi lxayaati addunya, adduunyada dhexdeeda iyo wa fi laakhira. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ikhlaaska Ilaahay dartiisa loo samaynayo, qasadka wanaagsan Ilaahay loogu dhowaanayo, laa yamkuruhu hanaa'u nnaasi wa madxihim, macnaha laa yackiruh. Waxa waaye hadduu waxaaga ikhlaas yihiin, qasadkaaga Ilaahay inaad ugu dhowaato ay tahay, maxa waaye ma wasaqaynayo, ma halayn karo ammaanta dadka ay kugu ammaanaan waxaasi. Bal waxa waaye idlaaqu llahi tacaala laa maxaan ku dhaha bisunnati nnaasi wa bithanaa'i calayhi. Waxa waaye taas waaye, taasna waxay daliil u tahay cala alqubuuli, camalkaaga in la aqbalay ayay calaamad u tahay. Waxa waaye shahaado oo run ah waaye, markhaati waaye dadka ay kugu ammaanayaan. Wayashri caajilahu bilfawzi waalfalaaxi, qofkaasna wuxuu bishaaro wuxuu haystaa inuu waxa waaye guushi liibaanta inay usoo degdegtay. Baabkii 290aad, baabu taxriimi annadri ila almar'ati alajnabiyati, waxa waaye waalamrad alxasan ligayri xaajatin sharciy. Waxaa xaaraama in la fiiriyo haweeney ajnabiya in la daawado iyo qofka amradka ah, garxiilka ah oo quruxda badan, ligayri sharciyin in loo fiiriyo lama ogola sharci la'aan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, lilmu'miniina, mu'miniinta ragga waxaad ku tidhahdaa, yaquduu, ha raariciyeen, min absaarihim, araggooda ha raariciyeen. Suuratu Nuur, aayadda 30aad. Yaquduu min absaarihim, macnaha araggoodii ha ka reebtoomeen, yakufuu min nadrihim ila almuxramaati, waxyaalaha xaaraamta ah araggooda ha ka soo reebeen. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: ina asamca, maqalka, walbasara walfu'aada, arag qalbiga, kullu ulaa'ika, kuwaas dhammaantooda, kaana canhu mas'uulan, mid la isweydiiyo waay. Waa Suuratu Lisraa, aayadda 36aad. Fu'aadka waa qalbiga waay. Kaana canhu mas'uulan, Ilaahay baa weydiinaya saaxibahu maada facala bihi, wuxuu ku sameeyey. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, khaa'inata alacyuni, isha wax khiyaanta, iyo wamaa tukfi suduur, laabta waxay qariso, Ilaahay wuu ka warqabaa. Suurat Lghaafir, aayadda 19aad. Khaa'inata alacyuni, isha wax khiyaanta, hiya annadratu alkhaa'ina ilaa maa laa yaxilu. Waxa waaye isha khiyaanta, khiyaanada wax ku fiirisa waxaan xalaasha u hayn, Ilaahay wuu ka warqabaa. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: ina rabbaka, rabbigaaga, labilmirsaadi, cimilgal mid u saaxiib waaye. Suuratu Lfajri, aayadda 14aad waaye. Labilmirsaad yarqubu acmaalu lcibaad, Ilaahay addoomaha acmaashooda ayuu waardeeyaa waaye, wayujaaziihim calayha, wuuna ka jaazinaya. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, waayahay, kutiba cala bna aadama, cala bna aadama, reer bini aadam waxaa loo qoray, nasiibahu, qaybtiisa, min azina, zinada intuu qaybtii zinada ka lahaa waa loo qoray. Waayahay, mudrikun dalika laa maxaalata, intii zinaa loogu talagalay wuu zinaysanayaa, wuu ka daba tegayaa shaki la'aan.
Alcaynaani, labada indhood, zanaahumaa, zinadooda, annadru, fiiro waay. Waludunaani, labada dhegood, zinaahumaa, zinadooda, alistimaacu, dhegaysi waay. Wallisaanu, carabka, zinaahu, zinadiisi, alkalaamu waay. Walyaddu, gacantana, zinaaha, zinadeeda, albatshu, qabasho waay. Warijlu, lugtana, zinaaha, zinadeeda, alkhata'u waay. Waalqalbu, qalbiga, yahwii, macnaha wuu jeclaan, wayatamanaa, wuu tamanin, wayusadiqu dalika alfarju, farjigana waa u rumayn, aw yukadibuhu, mise wuu beenin. Muttafaqun caleyh. Hada lafdu Muslim wa riwaayat lbukhaariyu mukhtasar. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa Baabu Zina Aljawaarix ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslimna baabu qadri cala bni Aadami xaduhu min azina ayuu kusoo qaatay. Marka kutiba waxa waaye waa loo qoray, waa macnaha waa loo qadaray. Mudrikun waa midkii haleelay waay, waa muxsil waay. Waa zaadahumaa annadr, zinaahumaa, labadooda indhaha zinadooda waa annadru waay, aragti waay. Maxay fiirinaya? Mimaa laa yaxilu nadru, waxaan aragga loo xalaalaynin. Waxa waaye maqalkana ila samaac waay. Alkalaamu almuxrimu ismaacuhu, shay xaaraam ah oo in la dhegaysto, inuu dhegaysto. Alkalaamu maa laa yaxilu takalumu bihi. Albatshu ma huwa alakhdu alqawiyu ashadiid, waxa waaye cudwaanan wa dulman qofka uu qabto waaye. Khata'na waxa waaye almashyu, tallaabadana almashyu ilaa ficli alxaraami inuu u socdo waaye. Waayahay, laqabun yahwi, maxaan ku raha, alqalbu yahwi, macnaha yahwi wuquucu maa tuxibuhu annafs min ashahawaat, wixii nafta ay jeceshahay ayuu u hoobanaya. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa, wuxuu nagu tawjiihinayaa in laga tago waxyaalaha zinada ah iyo waxyaalaha keenayaba. Ilahay qur-aankiisuu ku yidhi: "Walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wa saa'a sabiila." Ibnu Bataala ayaa wuxuu yidhi: naqlan bacdihim utliqa calaa kulli maa lam dukra zina, wax kasta oo waxa waaye waxaa lagu itlaaqay wixii la sheegay oo zinaa, likownahu min dawaacihi, waxyaalaha keenaya waaye. Fa huwa min itlaaqi lmunsabi cala sababi majaaz waaye. Itlaaqu musabibi, musabibka ayaa la itlaaqay, cala sababi, sababta ayaa lagu itlaaqay majaaz ahaan. Wa qaala wadalika, wuxuu yidhi, waxa waaye alladii tafadala Allahu, Ilaahay ku fadilay dembi dhaaf, in lam yakun lilfarji tasdiiqun biha, hadduusan u rumaynin. Fain sadaqa alfarju, farjiga hadduu ka rumeeyo, kaana dalika kabiira, dembi ayuu noqonaya. Suyuutin wuxuu yidhi: macna alxadiid, ibna aadamka waxaa loo qadaray nasiibahu min azina, fa minhum man yakunu zinaahu xaqiiqiyan, mid zinadiisa xaqiiqi ay noqoto, biidkhaali alfarji fi lfarj, inuu farji farji geliyo xaaraana. Wa minhum man yakunu majaazan, in macnaha qofna zinadiisa ay majaaz ay noqoto, binadri lmuxrami, shay xaaraama uu fiiriyo, iyo wa naxwihi min almudkiraati. Waaya, fa kaana anwaacuha min azina almajaazi, noocyadan oo dhan waa zinada oo majaaska waay. Walfarju yusadiqu dalika aw yukadibuhu, mise farjiga ayaa u rumaynaya mise uu diinaya. Ima yuxaqiqu lilfarji, waxa waaye farjiga inuu xaqiijiyo, bian yaxsila aliblaaq, meeshii inuu gaaro oo awalan waayahay, walaa bian laa yaxsilu dalika, uusan xasilin oo uu ka badbaado. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.